Towfiiq.
Asalaamu calaykum walaal, waan idin salaamay daadiyaha barnaamijka iyo Sheekh Maxamuud Maxamed Shible, Ilaahay ha idinka ajirsiiyo. Intaa kadib, magacaygu waa Najma, waxaana joogaa magaalada Qabri Bayax. Waxaan sheeqa weydiinay, nin dukaan haysta ayaan biil ka qaadan jiray. Waxa uu ahaa Etoobiyaan Muslim ah. Wuxuu ka guuray nawaaxigii aan deganaa isagoo lacag igu leh weli. Marka lacagtii qeyb ayaan siiyey, kadib dukaankii ayuu iska gaday oo wuxuu dib ugu laabtay deegaankii uu markii hore ka yimid. Marka hal sano ayaan la ahay, wax taleefonaana kama hayo. Sheeqow, haddaan u sadaqeeyo deyntii miyaa iga bixisa? Jazaaka Allahu khayr.
Alxamdu lilah, way dhici kartaa inay kaa baxda, laakiin lama hubo. Lacagtaasi waad sadaqayn, laakiin isagii hadday dhacdo inaad hesho amaad aragto, waad u sheegi. Haddii uu sadaqadii aqbalana waa wanaag, hadduu aqbali waayana sadaqadii adaa yeelanaya, isagana wixiisii baad u celin uu kugu lahaa. Marka sadaqadu waa qofkii haddii la waayo. Haddii la arkay isagii, waa isagu inuu aqbalo oo ogolaado ayay sadaqadii ku asaxaysaa oo ku noqonaysaa. Haddii uu aqbali waayo, sadaqadii ma noqonayse, adaa xaqii lagugu yeelan. Xoolaha sadaqaysana kuwa adigu leedahay bay noqon. Haddii laba waayo, ajirkeedaas baa kaa kaafinaya xaqii deynta lagugu lahaan lahaa. Waayo, deyntu kugu lahaa xaqeeda hadduu ku weydiisan lahaa, iyadii oo ajir leh baa taallo, iyaduu kaga kaaftoomayaa oo kaga maarmayaa. Wabilahi towfiiq.
Asalaamu calaykum.